Ama deegaankaaga ama shaksiyan kuu saameeyey. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Haye, waa qoloma?
Habar Jeclo.
Way, bal qodobee sababtaad shalay uga codaysay 17 ee uu Muuse u yidhi fartay eedi doonaan shacbigii dadkii codeeyey, eed maantana uga codaynayso?
15 waxaan ugu codaynay odayaashii iyo guddidii baan maqalnay Habar Jeclo ee gobolada bariga abaal baan celinayna bay yidhahdeen, dayn baan lagu leeyahay oo markii hore siinayo u codeeyeen ee cod hiidana siiyeen, sidaa awadeed baan ugu codaynay annagoo isla dee margiidii codeeya u codeeya iyo wax weyn baydii qaban doonaa.
Si fiican.
Tii waa kii inaan ka toobad keenno, iminka xashka ka tagno, codeyskii horena codaynay. Muuse wuxuu nagu abaalguday inuu jarnaaladeedii xidxidho, inuu korneel doolaal xidxidho, inuu ummadii kala eryado, inuu maxaa goboladii tii ugu dambeysay ka dhaxaan. Maanta waxa weeyaan markuu yidhi dhiig baan idiin keenaya, gebiyadeena waxaa ka samaynayaa beero iyo Warjaale iyo barwaaqo.
Saddex.
Idinkana waxaa idiin dhisaynaa haddaad Warjeclatiin dhakhtar dhiiga oo dhiiga lagu kaydiyo, oo marka anaguna dagaalo joog baan, ma dagaalkii labaad adduunka mise kii saddexaad baan garayna Hitler. Dhibaatada weyn nagu dhacday ee ka dhaxlay waxa weeyaan maanta ugu dambeysay laba qof baa la dilay, ciidan beeraad buu naga dhigay, heegan buu geliyey beeraha iyagii ariga iyo xoolaha iyo horumarka iyo tacliinta ka fikirayay qoryahan seena wada sano taagana. Colaad buu na geliyey. Iminka colaadna ma hayno, nabadna ma hayno, midna ma hayno. Iminka maalintii dhaweydna waxaa dhacay ood ogeyd gobolada galbeedka uu tegay, barwaaqiya nicmad buu uga sheekeyey. Markuu bariga yimid, Ceerigaabo joogay iyo Qorlugud uu yimiday, yaaye bari wuxuu yidhi dagaal baan idin dharginayaa, dagaal. Markaa Muuse maanta waxaan ugu codayno haddaan beelweynta Habar Jeclanahay oon dib ugu noqono waa doqonnimo. Waxaan ugu noqono Habar Jecla haddaan nahay Muuse maxuud naguma hadeen. Annagu rajada shacabkaan raacnay. Cabdiraxmaan Cirro madaxweynaha dhaartu waa dhiban codeynaynaa, Maxamuud Xaashi iyo maxaan ku dhahdaa Xirsi baan wadanaa. Marka waxaan ku kulmiyaan ugu soo hadal qaadin Alcadaala Liibaano caaqil waan ka xalaaqana, anagu ma arki karno.
Waay, ganacsatadiina iyo tijaartiina waxay ka cabanayeen iyaguna in dhibaatooyin diyaarado, beeyo, Berbera, hangaro.
Tijaarteeda waxba umuu reebin oo tii u dambeysay Boqor Buur Madow oo shalay magaalada soo galay wadi maqlayay casuumadii maalintii dhawad Habarawal ay u qabatay, wuxuu ka codsanayay saajiroo garab taagan buu lahaa wasiirkii ganacsiga halkan taagan, markabkii ilmo xarbiye badda ku xidhnaa.
Marka waxaad leedahay waxaan oo dhan
ninkii beeyada lahaa ee barka
markabkii shidaalka ay u dambeeyey.
Beeyadeedii ninkii kii u dambeeyey daqiiqda sida imika markabkii ilmaha Faarax Xarbi waa kii badda ku xanibay. Markab kaloo imika shidaal sidaa jira oo haamaha la doonaya in lagu shubo waa laga joojiyey, waayo inanta Muuse Bixi inantiisa ninka qabaa shidaal keenayo, shidaalkii baa ka buuxsamay haamihii. Tii Barkhad ninkii beeyada keenaya Barkhad waa ka magaalada ka saaray ee dhakhtarkii Ceergaabana ku qabsaday, ninkii noo sameeyey dhaqaalaha bariga o dhan noo sameeyey, dadkii shaqo u sameeyey beeyadii fara maran baan ka taaganahay. Maalin kasta wasiiradeedii baa lacaaya xisbiga Kulmiye ku jira, waad arkay noo soo adeegsanayna Kaahin, waad arkay Maxamuud Xaashi oo flagaadeynay oo caayayo ganacsatadeedii ula dagaalamayo. Wax horumar oo noo sameeyey ma jirto. Ganacsigiina uu nagala dagaalamo, wuxuu naga qaaday Hargeysa Kaleed odogta suldaanka iyo Jamac Karaaci buu ka qaaday oo kii dhismahoodii lacagta bixiyeen Daahir la seexdeen uu naga qaaday. Cusmaan Dacas oo imika jarnaalkii dhamaa ee beertii Geed Deeble xoog buu kaga qaaday. Labadii diyaaradaha Alcarabiya waa kii hawada ka saaray, maxaa ku dhahdaa falay nimanka Habar Jecla ka qaaday. Markaa Muuse dhaqaal ahaan uu nala dagaalamay, dhaqaal ahaan uu nala dagaalamay. Wax nuugu hadhay Muuse Biixi maanta uu nagu xodxoto uu nala soo hor istaaga ma jiro. Afar xun, afar naxan ku jiro oo doqonnimo ku jirto oo sidaa xinif iyo maxaan ku dhahay Kaahin oon macno lahayn, oon bari iman karin, oon bari ka khudbadayn karin, oon meel tegi karin ayuu meesha ku haystaa. Annagu maanta rajada shacabka Doctor Cabdiraxmaan isbedelkan wadana, ninkaan xanaaqin, sharafta leh, karaamada leh, welina mu caayin, namu aflagaadayn, xumaan kama hayno, waa nin dadnimo leh. Ninkaasaan maanta raacayna. Tii 2017kii ayaan ka toobadkeena haddaan balweynta Habar Jeclanahay, dibna Muusena lama tusay, dibna uguma codanaynaade. Haddaa cadaala may fahamtay.
Marka waxaad leedahay intanoo mushkiladood oo ganacsato leh oo colaada leh oo shaqaale la erye leh oo laakiin halka aan weli la yaabanahay, iyadoo maanta olole lagu jiro, see markab loo bariyaa? Muuse Mise wuxuu leeyahay Habar Jeclo dhaafa, isagaaba lay dhaafa miya?
Isagaa le dhaafata. Kale waxaan kugu iloobay, Liibanow, dadka maalintii dhaweyd loo soo dhigay codka waad arkaysa ilaa labadii sane ee Siilaanyo loo kordhinay, ninkii kasoo horjeeday maxkamadda la taago alla saara lahaa baa mujaahidkii weynaaye Maxamed Axmed Siilaanyo kasoo horjeeday Muuse Biixi. Waa labadii sano ee loo biirinayo uu diiday wadigaarkii maalintii dhaweyd. Wuxuu kale uu sameeyey Muuse Biixi oo u dambeysay maalintii dhaweyd xusbiga Kulmiye markii xoog lagaga qaaday, iminku sawirhaan lagu soo dhigay odayga adeerkii Maxamed Kaahin uu ka dhigayaa nin gudoomiyihii xusbiga. Waa beentaasi, waxba kama jiraan. Muuse Biixi beelweynta Habar Jecel waxba uma ogola. Qoladaa bariga ee Habar isagoo degana Garxajiskaa barigiisu ka xoqaya, xumaan iyo dagaal ayuu ummadda dhex dhigayaa. Marka maanta waa ka tashanay, tala cad baan ka galnay Habar Jecel haddaana ninkaa inaana dib nagu soo noqon, inaana la tusi karin. Muuse Biixi waxba looma ogola. Dhaqaalihii maalintii aan dalka joognay Burco qura intaasoo waxaan ku lahayn dowladda oo waxaan ku lahayn shaqaalaha dowladda wuu ka diray madaxtooyada. Imsaa laga dareeriyey? 70 baa laga dareeriyey madaxtooyada ka shaqeynaya oo Habar Jeclaa.
Riboodkan ogaa.
Maanta madaxtooyada Maxamed Cali Bilo aduuriyaha baa haysta, ma garatay? Markaa Muuse Biixi annagu waan kala farxalanay, beeshuna way tashatay, isbedelkaan dhacnay.
Taasina waa qodob aad iyo aad.
Marka waxa weeya waxaan ugu dambaysta waxaan kusoo baahinayaa beelweynta Habar Jecla, waxaan leeyahay warkaan dhinaca uga soo wada jeedno xusbigeena inaan la soo baxno, labadeena xusbiga Wadan iyo Kaah, labada siyaasadood ee strokerka siyaasadda iyo hogaamiye xisi. Marka waxa weeyaan doorashadana codkeena waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cerar, ninkaan waynu ugu ridaynaa, ay doorashada siinayna ayaan la sugan xoqin. Waxaan leeyahay sanadka sidaan la sheegin godob ka dhexaysa Habar Yunis iyo Habar Jeclo, dad baa is haysta, sheeko beena. Waxaan is haysanaa ma jirno. Burco iyo Togdheer way midooday, Burco laabtooda burcad baa la isku mariyey, waa dad walaalaa ayay yihiin. Marka waxaan leenahay maanta way fikireen. Awal hadiiba waayo ben lala soo gelaya, maanta fudaydkii ma jiro. Waan hubsanayna, waa hubsad. Waxaa leenahaa kaayaga qurbaha jooga Yurub iyo Maraykan ku dhashay iyo kaayaga bari ku dhashay, kaayaga Somaliland ku dhashay, maanta dhinac bar wada jeednaa, waan hubsanaynaa, waxaana la soconaa isbedelka Doctor Cabdiraxmaan iyo Wadani baan wadanaa. Xumaan beeno dadka la kala dhexgelinaya ma jirto. Sheekadii kaarkii la xoqonayana maanta waan fahnay, deynana laguma laha, waa abaalkoodii waan u celinay oo waan u codeynay. Markii ay noo codeeyeen dee waxaan isku leynay ma jirta. Sheekadiiba waxay ka dhigtay mayna jabada lagu haysta annaga un codkayga ikhtiyaar buu lahaynba. Haddii nala soo hadal qaado, nimankii Muuse Biixi reerkiisu wax qaylinayaanba. Sidaan anagu jabada ugu jirno, ayaga jabada uguma jirno. Hargeysana nagama le, Hargeysana 1000 guri baan ku leenahay imika annaga degan, Hargeysana nagama le. Maalin kasta naloo hajabay, maalintii u dambaysa Gabiil laga soo hajabay oo lahaa xagaag kaba-la-aan baad kaga baxaysaan magaalada, kabad madowla lahaa. Maalintii hore waa kali lahaa la wada joogi maayo Hargeysa. Xumaanta markaa nimanka ka buuxda, waxaan leeyahay nimanka waynu kala tagnay, ina kala kaxeeya. Xisbiga Rajada Shacabka karaamada iyo sharafta inoo haya ayaan anagu maanta la soconaa. May maqasha, Liibaanow?
Si fiican, pointigaagu waa clear, very clear. Aad iyo aad baad umahadsantahay inaad bal caddayso sababtii aad uga codeynaysay. Waayahay, waa clear.
Marxaba, aad baan ku salaamaya.
Waay, weli qadka telefoonka wuxuu furan yahay baalihii 2017 Muuse Biixi uu codeeyey saaka ka codaynaya iyo sababaha ay uga codaynaya. Sabab deegaan sida ninkan oo kale, sabab qabiil, sabab ashkhaas, sabab ganacsi, sabab adiga toosba kuu saameysay oo dee hantidaadii waxaagii faragaleen, sabab qarankii iyo Jamhuuriyadda Somaliland aad leedahay dee waa la burburiyo, sida ciidamadii, dee dhaqaalihii iyo ummadii iyo midnimadii, waxaa doontaba ku sababeen. Laakiin waa qodobada aynu doonayno inaynu caawa halka kan bal aan weydiiyo codayaashii 17 maxay saaka uga dareereen, maadaama codkii lagu qiyaasay 8%. Ha, asalaamu calaykum, waa qolama?
Fiican Liban.
Waan fiicanay, waa qolama?
Waa nin makaahila oo Jibriil Yoonisoo ree Awdala.
Jibriil Yoni, soo dhawow. Maxaa shalay toole maxaad uga codaynaysaa Muuse Biixi? Qodobeeba.
Marka hore haddaan ku warramo, anu markii hore waxaan u codeeyey doorashadii hore Wadani, maantana waxaan u codeynayaa Muuse Biixi Cabdi Xildi.
Maya, anigu waxaan ka hadlayaa dadkii Muuse ka codeeyey. Adigu haddaad gurigii saajin kasoo hadlayso, dadkaan la hadlaya waa dadkii Muuse ka codeeyey.
Ee u codaynaya maanta ka codaynaya, ile waa taageerayaashiisii baynu ka hadlaynaa. Wayna jiraan hadda dad fara badan oo kuwan hadlaya. Marka kuwaynu ka hadlaynaa kaa weeye. Ha, laakiin adigu dee xaq baad uleedahay. Saajabo wuxuu codaynayaa waa Kulmiye. Laakiin Jibriil Yunus ma aha. Saajin iyo cayladiisu waxay u codaynayaan Kulmiye, waa odaygii iyo beriiskiisii. Taasi waa sax oo kaman wax isbedelaya, aragti kuma salaysnaa, laakiin way saajinaysan tahay. Eeg, waa aragti saajinaysan. In qofku aragti ku codeeyo yidhahdo anigu aragti baan ku codaynaya. Marka dee Gadabuursi oo dhan iyo Jibriil Yunis oo dhan iyo Makaahil oo dhan de aragtidan ma khusayso, waa aragti khusaysa guri iyo qoys. Inanka askariga u ah, inanku adeerka wiyuu shaqo geliyey iyo qofku fadhiya, afartaas way codayn karaan. Haddaa maqlaysaan qof iska soo galo oo dee heegiisabana wuu iska odhan karaa. Laakiin aragtida inagu ka hadlaynaa waxa weeye dadka shalay u codeeyey Muuse Bixi ee saaka ka codaynaya. Doodeenu taasay u furan tahay, sababtay uga codeynayeen. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, aad baa kuu salaamaya, caaqil.
Waan kaa qaaday. Waa qoloma?
Waa Galab Guursi.
Haye, maxaad uga codaynaysaa Muuse Bixi aad shalayna uga codaysay 17-kii? Qodobadaynu doonayna.
Waxa weeye, waxaan uga codaynaynaa horta shalay kamaanan fulin, maanta madaxdayda uu xidhxidho ugaaskayga iminka intaasoo sano dalkii uga maqan yay kawdhe.
Si fiican waan ku maqlaya.
Qodobka koowaad aan uga codaynaynaa waxa weeye, marka hore waxaan uga codaynayda inuu ninkaasi sinaan iyo cadaalad ugu xukumo. Waxaan uga codaynaynaa waxa weeye, maanta xildhibaanka igu dambeysay waa xidhan yahay sharci darro. Shalay haddaanu ka filayno maanan codaynayn.
Si fiican.
Kowdhe. Waa talabaad, ugaaskayga waa maqan yahay.
Sax.
Dee shalay anagu kamaanan filanayn, qodobkaan uga codaynaynaana waa taa.
Si fiican, aad iyo aad baad umahadsantay.
Marka waa sida, Caaqil.
Aad iyo aad baad umahadsantay.
Marka waxaanu annaga iyo dhammaan xisbiga Rajada Shacabka, insha Allah berina aanu si wanaagsan usoo dhaweyn doona, aan alaankaa usoo jeedno, isbedel doonkaanu la socnaa sanadkaa maanta.
Waa mahadsanta. Waayo, doodu xagganna waan idiin furayaa. Waa dadkii Muuse u codeeyey ee saaka ka codeynayo barnakan ayuu furan tahay oo ay kaleer u tahay. Qofkii kale soo gala isagu baan buu qaadanaya ama culays kalaan saaraynaa, oo labada aaladood baynoo saamaxayaan, thanks to technology. Laakiin qadka telefoonka wuxuu u furayay quraataa dadka iyagu waxa weeye Muuse shalay ka codeeyey. Waxaana maqlaysan inta badan meelihii hardcoreka, fundamentalka iyo.